Maanta in badan baa la hadlay. Horta maalintii xuskan aynu qabanaynay waa maalintii aan ugu farxadda badnaa. Dadku waa aad iyo aad u xusku u qurux badan yahay, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Run ahaantii marka laga hadlayo halganka SNM, dee raggii lahaabaa halkan fadhiyo maanta oo kale lama sheeganayo. Waxaa jooga mujaahidiintii waaweyneyd ee soo halgantay, dabka isku soo dhigtay. Markaa qoladeedii dhalinyarada caawiniintii ee dheerkii raacday, dee mujaahidiin ma sheegan karnee, noolaadaan idin leenahay, idinkaa mujaahidiin ahaye. Cabdisalaan Yaasiin baa maanta aan aad iyo aad halkan ugu faraxsanahay oo xafladdan maanta ka soo qayb galay oo taariikhdii SNMna aad iyo aad uga sheekeeyey. Mujaahidiintaa sheegtay run ahaantii ka daba tegi maayo. In badan ayaynu halkan ka hadlaynay oo aynu waxna ka sheegaynay. Maalin walba waxay dadku wax hadalkan wuxuu yar badanyay mujaahidiinta waxa loo qabto, laakiin dadkii inta badan aan idinku dhex jirnayn idinla soconin, mujaahidiinta in wax loo qabto waa xaq, waxaana weeyaan waa kelmad waajiba weeyaan. Laakiin horta SNMtu markay nimankani markay dagaalamayeen inay dal xoreeyaan bay u dagaalamayeen. Aniga hadafkoodii haddaanan khaldanayn, intii aan ku dhex jiri jiray inay dal xoreeyaan bay u dagaalamayeen oo kuwa ka dambeeya ay raaxaystaan, bacdimaaba iyagu cidhiidhi iyo la kulmeen xasuuq iyo layn iyo qabyaalad iyo kadeed ay la kulmeen iyo in waxoodii lagu qabsado. Tiina Ilaahay hadafkoodii wuu dhameeyo. Jabhaddii ugu muddada yarayd ee 10-ka sannadood halgamaysay ee waxna xoraysay bay noqotay, maxaan ku idhaahdaaye, ayaa SNM noqotay. Aad iyo aad ayaa maxaan kugu idhahdaaye aan ugu faraxsanahay. Calan iyagu ay leeyihiin iyo ciid ay leeyihiin iyo dowlada iyagu leeyihiin baa jirta. Qof kastaaba wuxuu gashaday buu halkan ka helaya. Bahda fanaaniinta waan u mahad celinayaa oo Saara Halgan, Saara Axmed Cabdilaahi iyo Saare Cali Xasan oo labaduba hablihii run ahaantii soo halgamay. Sahra Axmed Maxamuud Cabdilaahi baan odhanaya, Sahra Axmed Maxamuud, Saare Halgan iyo Saare Cali Xasan ba waan u mahad celinayaa. Intaasoo jeerna wayna garab taagnaayeen, halgankii bay nagala qayb qaadanayeen. Intii maxaan kugu dhahdaayey dadku xor ahaana intaasoo xafladood way nagala qayb galayeen. Weliba waxay leedahay maalmahay joogaan, maxaan ku dhahdaa, shuruuc kale iyo ashraac kale ay bixiyaan oo xafladuna way shidataa, dadkuna aad iyo aad bay u qiiroodaan. Run ahaantii anugu calaacal uma soo taagin. Guul baynu joognaa, dagaalkiina uu dhammaan waayey. Waxaa laydin calaacali lahaa hadduu dagaalkii intuu dhammaado dabeedna waxba laydin qaban waayo. Maalintana isnaa xagga ha loo yar dhaqaaqoo, bal meelaha isku xasuustaan iyo ha loo dhisaba, dagaalkala furmaya. Idinku waa iska dhutisaan oo iska liicliicdaane, qaar bay nabaradii cusbaa ilaa maanta ku taagan yihiin oo carruurtiinnii baa maantana dagaalka ku jirta. Xitaa idinkaana idinka fursanay inaad dagaalantaan. Anigu idin calaacal maa, waxaan leeyahay haddaad dagaalami karaysaan dagaalama, mar labaad baan dagaalka idinku yeedhaya. Iska dhudhuntiyo, laakiin jiidda hore tagaan idin leeyahay, anugu dagaalamaan idin leeyahay. Dagaalkii wuu dhammaan waayey, cadowgeennu wuu soo taagayey. Weli Morgan baad arkaysaa ayoo halkan soo taagan oo kolba gabadhi ku leeday Hargeysa maxaad odhanaysaa? Morganna Hargeysa waxaa jooga raggii googarada iyo kayshaliga iyo diraca u xidhay. Wuxuu odhan karaa? Waxba ma odhan karo. Raggii googarada u xidhay baa Hargeysa jooga, iminkana iyagunbaa hor jooga. Markaa qofaan taariikhda waxba ka garanay baa odhanaya gabadh yaroo ku leh Morgan oo maxaad Hargeysa ku odhanay? Hargeysa muxuu ku odhan? Raggii googarada u xidhay baa joogee, waxba kuma odhan karo. Dhammaantiin waan idin salaamaya, hadalka idinku badin maayo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Brofeser Cabdi Axmed Yaasiin, Cabdisalaam Yaasiin Gabaxadi. Waxaan aad iyo aad ugu toddobadii nin ee sanadka ku dhawaaqay maanta waa maalintoodii, qof kale inuu ka hadlo maaha. Qadiyaddaa maalinta ay ka hadlayeen intayna halkan joogto qofna muu garanahaynin, laakiin inamadii hubaysnaa halganka hadalkoodii bay ku qaadeen iyo hadafkoodii. Run ahaantii Cabdisalaam Yaasiin oo kale markaan arkay iyo raggii halgankaa ku dhawaaqay, qiiro badan oo aan tayda ahayn bay aad iyo aad ii gelisaa. Waxaan aad iyo aad ugu quuroodaa saaxiibtinimadoodii, wanaagay lahaayeen, reeraha aan maanta is haystay iyo qabiilada iyo habraha inta badan maqashaan ee dhagaa idinka qaaday oo berigaa jiri jirin. Waxaan aad iyo aad aan Cabdisalaam Yaasiin ugu qiirooday maalintii saaxiibkii Maxamed Xaashi Cilmilaaye oo naxariista uu dhintay, xabaasha markuu ka bixi waayey in badan baa looyey. Ilaa iminkadaan markaan arka si baan ku noqdaa. Saaxiibtinimada iyo ilmaadeernimada iyo halganku kaa weeyaan Cabdisalaam ka muuqday ee uu xabaasha uga bixi waayey isagoo dhididku halkaa iyo halkaa ka dhacay. Waarniyo in adeer dadka wixii dhiigga lahaa way ka dhammaadeen. Waxaa isku soo hadhay dad hablaa caaya, salaadiin hablaa caayaysa, oo habeen walba mid Saare Halgan caayaad arkaysaa. Xishoodkii baa ka tegey. Waxaan odhan lahaa Ilaahay iimaankaa ku soo celiyo, idinku rag wanaagsan baa haydeenay, wixii idinka dambeeyey Ilaahay iimaankaa ku soo celiyo oo qabyaalada iyo qurunkanaa ka daweey. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Dhulkaagaa lagu Badan leh ee aynu haysano aanay la'aanteed aanaynu helleen Ilaahay ka sokow. Halganku waa qori isu dhiib runtii, oo mar walba qoriga waa la isugu dhiibaa. Anu waxaan qabaa dadweynaha reer Somaliland runtii inay u mahad celiyeen ama ay SNM-ta dalkan u soo halgantay ay abaalkoodii intooda badan celiyeen, inkastoo aanan gaari karaynin halkii aad doonayseen ama halkii laydin gaadhsiin lahaa aanan weli laydin gaadhsiinin. Laakiin waxaan qabaa shacabka Somaliland inay SNM in badan u abaal celiyeen, waayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland wuxuu ahaa SNM, Cabdiraxmaan Tuur. Maanta mujaahidiinta haysta, labadii mujaahid ee isaga dambeeyey, madaxweynihii hore ee Siilaanyo wuxuu ahaa SNM, madaxweynaha dalka iminka haysta ee Mudane Muuse Biixi Cabdi isaguna waa SNM. Marka SNM waa loo abaal celiyey. Waxaan qabaa in loo abaal celiyey, abaalkaasina runtii waa in laga sii dhiirigeliyaa oo reer Somaliland intaa iyo in ka badanba ay idin siiyaan waa waajib. Waajibkaasina waa na wada saarayay dhammaantayo. Runtii markaan halkan soo galay anigu aad baan u qiirooday, waxaana ugu qiirooday wax kaloo umaan qiiroonin. Waxaan xasuustaa SNM raggii dhintay baan garanayaa. Waxaan garanayaa runtii inta dhaawaca ama inta halkaa fadhida ee wada dhaawaca. Runtii aad baan ugu duceeyaa maalin maanta oo ay 43dii tahay maalintii xuska SNM. Wallaahi runtii aad baan dadka badanaan inta badan dugsaday aan xidhiirka yaree gaarka ah wada leenahay ama meelahan lagu xidhiidho bulshadan. Saare Halgan baa ka mid ah, waayo sababtoo ah waxaa ka mid ah wasiir Yurub Abiib baa ka mid ah, Saadaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaan ula xidhiidhiyaa wax kale maaha, waxaa ka dugsadaa SNM. SNM baa ka dugsadaa, sababtoo ah haddii aanay SNM jirin waxaan qabi lahaa maanta halkan aynu fadhino maynu fadhineen. Maanta sidan aynu u wanaagsannahay umaynu wanaagsanaaneen. Maanta sidaa aynu nahayna may aynaynu noqonneen, dalkana maynu xorayneen, Somalilandna ma jirteen haddaan SNM jirin. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaanteed waxaynu wada nahay SNM. SNM baynu wada nahay, SNM baynu wada nahay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa, caafimaad baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta waa 43, maalintay halkaa taariikhdu 100 tahay inaynu isugu nimaadno inagoo wada caafimaad qabna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan 43aad ee ka soo wareegtay aasaaskii iyo ku dhawaaqistii ururkii dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM 6dii Abril 1981kii. Dhammaan marka waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa Brofesor Cabdisalaam Yaasiin oo ahaa odayaashii beriga, dhallinyaradii beriga ku dhawaaqday. Waxaan filayaa in isaga inta imika inay ka sii nool yihiin, isaga iyo Xasan Ciise, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, uguna muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururkii SNM ee ugu dambeeyey iyo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadkii halganka ka soo qayb galay, inta noole Ilaahay cimri dheer ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimanaha inaga siiyo. Marka waxaan leeyahay ururka Now oo nagala soo qayb gala xafladdan, macallimiintooda, ardaydooda iyo muxuu ahaaye macallimiintooda iyo maamulkoodaba waanu mahadnaqayaa. Iskuulka Quulo Aadan Dool oo isaguna nagala soo qayb galay, macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo ardaydiisa waanu mahadnaqayaa. Dhammaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha mujaahidiintii SNM ee dagaalkii hubaysnaa ee SNM ka soo qayb gala, wixii ka nool iyo agoomahoodii iyo naafadoodii, dhammaan intaan waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynoogu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo ictiraaf iyo Somaliland oo ka mid noqota beesha caalamka. Intan waxaan ku darayaa maalintan la xusayo ee 6da Abril, maanta 21kii baynu joognaa. Maxaa 21ka lagu soo riixay ayay dadku isweydiinayaan oo ay odhanayaan 6dii Abril baa eeda, 6dii Abril miyaa la bedelay? Maxay ku dhacday in dib loo dhigo? Marka waxay ku beegantay bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee dadku cibaadaysanayeen, soonkii iyo salaadii iyo muxuu Taraawiixdii iyo taajudkii intiiba Ilaahay naga aqbalo. 27kii bay ku beegnayd Rabadaan 6dii Abril. Markaa inaanu dib u riixno oo bisha 21keedaanu ka dhigno ayaanu haddaanu qoladii sooyanay aanu isla qaadanay in dib loogu riixo, si ayna taariikh waa maalin weyn oo ummaddani leedahay, si ayna meesha uga bixin. Waxaanu markaa aanu dib ugu dhignay inaan taariikhda aan la ilaabin oo la xasuusnaado. Waxaad moodaa iminka in ay wixiiba ay ku soo urureen maalmaha yare aynu isku nimaadno oo aynu muxuu ahayd aynu xusno. Markaa 81kii iyo 6dii Abril waxaan malaynaa brofesor baa inoo fadhiyaa Cabdisalaam Yaasiin, oo sababtii ay ku timid iyo waxay dadkani ay ka muxuu ahaayey ay shacabku ay ka dhidhiyeen Cabdisalaam ayaa inoo fasili doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha waad mahadtiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Runtii waxa weeyaan maanta waa 43 sannadood, 41 sannadood baynu maanta maraynaa maalinta SNM iyo shucaacii shacbiga la bilaabay. Halgankan wuxuu ahaa shacbiya 43 sannadood waa qaldin. Runtii wuxuu ahaa shacbiya. Waxa weeye dadkaa isku yimid waxay dad shacaba, waxay taariikhdeennii markii la diiday ayaa ay noqotay ambaqaad. Waxa weeye Soomaali, shan Soomaaliyeed baa jirtay, shantii Soomaaliyeed baa laba israacday. Labadaana maalintaa inagu baa doonaynay, Soomaali doonaysay may jirin. Waxa taa kuugu caddaynaya markiiba waxa bilaabmay inqilaabkii oo diidma ahaa. Muddo waa la guuxayay, guux baa socday muddo. Waxa weeyaan guuxii socday wuxuu dhalay in la yidhaahdo 6dii Abriil ha la bilaabay halgankii oo shacbigii iftiinkiisii bilaabeen. Taa waxay u ahayd waxa weeyaan maanta dad baa waxay yidhaahdaan maxaa SNM laga faa'iiday, maxaa laguu qabtay? SNM waxa laga faa'iiday oonu ku qabnaa waxa weeyaan halgamayaashii baaqigoogu way dadka halka fadhiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in ubaxaasi sidaa noqdo, in laydhka sidaa loo shidnaado, xun iyo xunka jirin aanu dib u jirin, afarta seexa aan dadka la odhan, xorriyaddooda ay haystaan. Maalintii aan soo gelinay 31kii iyo 27kiiba dadka bandoodaa saaraa, guri guri u wareegayay may jirin. Waxaa la odhanayay raad baa ku maray oo dad lagu leynayay. Maanta miyay jirtaa taasi? Soo xorriyad ma haysataan? Soo ma hadlaysaan? Soo TV-ga iyo TikToka kama hadlaysaan? Waxa la wax weeye ummaddeennu inay xor noqoto oo ilaashato. Dastuur bayn leenahay, calan bayn leenahay, maanta waynagaa taagan, waynagaa is-ixtiraamayna. Marka waxa weeyaan innagu waxaynu soo dagaalamaynay ma ahayn anugu inaan wax xukumo, waxay dadkiina una xoog inuu socdo, inaan ilaashanno, shacbigu inay noqdaan qaar leh waxan oo taariikhdii xun iyo xunka kale aanay dib u soo noqon. Waxaan u hambalyaynaynaa oo mar walba u hambalyaynaynaa ciidamadeenna furonta jira ee dhimanaya ee dhiiggoogu dhulka u dhacaya. Waa halgankii SNM bay ilaalinayaan. Qorisidiig weeye, annagu tiknikadaan wadnay, markaa waa la xoreeyey. SNMtii waa taa wada joogta halkaa. Maalinba da'yar baa soo baxaysa, da'yarin baa ciidankeenna qaranka ah, soo ma aha? Marka waxaanu doonaynaa taariikhdu inay naga khaldamin. 18 maalmahan dhowey qabyaaladdu miyay inoo fiican tahay? Maya. Ka kala qaybinaya dadka miyuu kuu fiican yahay? Maya. Annaga SNM SNM baanu ahayn. Waa idinkaa arkaya Cabdisalaam baa ka sii nool iyo Xasan Ciise maanta lixdii Allah u naxariistee doorka bis sanadkii dhowaad waxay naga geeriyoodo kale saddexayn jiray saaxiibkii Maxamed Xaashi. Faatixadaynu maraynaa mujaahidiinteennoo dhan. Taariikhdu sidaasay isu daba socotaa, waa inay dhiiggay nagaga jirto. Nin bay dhibaysaa taariikhdeennani, ninkaasi waa ayo? Waa faqash hadheenkii weeye. Innagu waynu saamaxnay, laakiin faqash hadheenkii inamu ilaabin. Miyuu ina ilaabay? Halkaasuu kaa haystaa inaad gurgurtuu doonayaa.
Kala samaynaya SNM waa isku mid. Maalintii Lixle dhintay ayaa la yidhi waa kaa wuu dhintay, halgankii wuu baaba'ayaa. Waxa maalintaa uu yidhi Siilaanyo kumaan kun Lixle ayaa jira. Maantana waa sidii si la-eg. Somaliland Ilaahay baa wata, calankeeduna wuu taagnaanayaa. Taariikhdeeda inaynu ogaanno oo ay laabtay nagaga qoraato ayaynu doonaynaa. Ciyaalka yaryar ee TikTokyada maanta dagaalkii muu dhammaan. Innaguna berigaa hore waxayd idaacad, maanta idinkaa laydinka sugayaa. Qof waliba soo ma yaqaano Facebooka, Facebooku ku qoraya Somaliland iyo halgankiisa. Dagaalku waa kaa, xabad maanta ma aha. Maxaynu isku ognahay? Halgankeenna inaan ilaashanno, midnimada ilaashanno. Somaliland ha noolaato. Mujaahidiinteenna Allaha u naxariisto, aan xusuusnaano taariikhdooda.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta oo 23 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii SNM aan anigoo nool soo gaadho 43aad. Maalintii aan magaaladan soo galay waxaan ahaa 23 jir magaalada Hargeysa. Markaa maantana waxa weeyaan Ilaahay baa igu simay. Waxaan aad ugu faraxsanahay ubaxa aan u soo halgamayay dhallinyaradii ujeeddadaydii oo maanta iyaguna meel walba iyagoo koofiyadii SNM ku qoran tahay sita ilaashanayana qarannimadooda. Horta dhallinyaroy, qofka fanaanka ama qofka abwaankii wuxuu ka warramaa waa filim uu arkayo oo daawanayo. Maalintii anigu aan soo galay magaaladan Hargeysa, gaaribaan saaraa xerada Ramasaleydho ayaa ka soo ababaxay. Sidaa brofesorku sheegay, aniga dee iyaga igu macallin ahaa halganka dhawaa lagu boobayo, wax iska celiba dee laygu yidhi, sidii baana ku dagaalamayay. Idinkuna maanta waxa laydin sheego waa ina maqashaan, waa ina qarannimadiina ilaashataan. Hadday farihiina ka baxdo inamow hablaha ma guursan doontaan, kayrkii baa idinka qaadi. Waar dhegaysta, ku dagaalama warya caarkiina, ha isqabyaaladaynina. Gabaygana wuxuu ka warramayaa inaanaan SNM markaanu nahay aanan ahayn gobol iyo reertoona aanan xoreynaynin qarannimada iyada oo qabiil iyo wax quruni aanan ku jirin aanu wada dagaalamayno ummadda. Hubaal waxa ah inaanu mabda iyagu nooca ahaa. Afweyne iyadoo aynu laba gobol nahay, wuxuu labada gobol ee Sool iyo Awdal u magacaabay inuu ina kala qaybiyo oo isku keendiro, waanay u suuro gashay. Laakiin guulra kaaga dambeeya guul maaha baa la yidhi. Waynu kaga dambaynay, maanta walaalaynu nahay. Insha Allah kuwana Ilaahay inoo soo adeeyo. Ismaaciil Mire ninkii la odhan jiray gabaygii baan ku soo dhawaanaya uu gabiyey, isagoo markaa ujeeddadiisii ka hadlaya Abaanduliin Maxamed Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ah Taleex buu dagaal ka soo qaaday. Gabaygaa wuxuu ahaa annagoo Taleexnaa jihaad tiradii soo qaadnay, waqtigiisii buu ka warramay. Waxaa jiray nin reer Hargeysa macallin oo kale Cabdisalaam profesorka garanaya gabay uu isaguna xaaladiisa kaga warramayo oo Wajaale la yidhaahdo oo duhurkii tagoo heran haddaad qada ka soo tuurtay hurdo laguma taabay nafta lala tacaala uu leeyahay. Inta waaweyn baa garanaysa ku fasilayo. Dabeed labadii gabay baan dhegaystay anigoo ku soo socda Hargeysa. Dabeedna waan xanaaqo, waxaan imuu jawaabin macallinku, maanta anigaa ula jawaabta waana taandileeya birintooda ragga iska celiya. Waxaan idhi annagoo hub wada tiicaya taangi wada saaran oo tareerin soo wada mariya tabaha loo duulo, rag tabaabushuu leeyahay oo wax istusaalaynay, tagsi faanin mayniyo annagu tumasho naagood, tarees iyo rasaas badan ninkii tamar lahaa qaaday, 70 urur oo la mida 10,000 oo Ruusha intay tuuta soo wada xidheen timaha raamayste, taalabuur raggii kugu yimi kuuma tulayaan. 7da aroornimo xilliga faqastu soo toosto, tarajaydii miinada lahaa toobsi kula yaacnay, taargeedku nimankuu ahaa laabta laga toogay, 10 jiiba 10 suuga iyo 10 sawaariiqa, 10 gaadhi oo sida shidaal, 10 godoosaada iyo taliyihii ciidamada taabka ku haleelay, tirsanna mayna foorrii tegiyo tuug wuxuun cunee, laba taarka noo sida dhexsado hore u tuuriyaynay, na taageerta waynuu dhammaan waana tabayeen, iyagaan turxaan lagu ogayn taaga calankii, taakuriyo dhaawaca hablii tuurta wada saare. Taakuriyo dhaawaca hablii tuurta wada saare, teelonama dhiganina rag baa tulay waraabi, barkimooyinkii tiirsanaa soorku kala tuuray, isagoo gantaal lagu rakibay laysu tabibiyeen, mafax diriiryeeyiyo bambada tirigteed yeedhay, Wiilkii takoor lagu wado way noo tahay. War mataf baad ku noolaan rag baa dhiig ka taajiray. Mataf baad ku noolaan rag baa dhiig ka taajiray. Waxba se gabaygu iyo ila tegina tii allay noqon. Waxba gabaygu iyo ila tegina tii allay noqon. Intuu idhaa haddaan Siyaad toogu xuli waayo. Maxamed Siyaad jalabiib buu kaga baxay Xamar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib waan soo koobayaa, waayo taariikhdu way ballaaran tahay. Asbaabtii nagu kaliftay in aynu halkan ka bilowno waxay ahayd, waxay ka soo bilaabantay 60kii oo dowladnimadii aynu helay 26kii Juun ee 60kii. Waa tii iyadoo aynu innagu inta badan Soomaali weyn wax la yidhaaho iyo san Soomaaliyeed baadi doonayna, waa tii aynu iyadoo xiisadiina hayso, waataynu Xamar aynu geynay. Aan geyna Xamare. Haddii imika dib loo eego wixii berigaa la doonayey, xiisuu iskaga dhisnaa, wax walibana waxay leeyihiin asbaabaheeda. Marka wakhtigaa wixii joogay dee canaanteedii iyo maxaa loogu fiirsan waayey iyo maxaa sidaa loo yeelay markaa may joogin. Sanad dabadeed ayaa waxaa dhacday in markiiba ay 61kii niman aynu afka uun maaragtay aynu wadaagno oo aanaynaan dhaqanka la wada lahayn ayaynu dowladnimadii u geynay. Marka markii aynu arrintii garan weynay, waa tii qoladii ciidamadeennu ay isku dayeen inay inqilaab ku dhigaan 61kii, waa kuwii isku dayay bishii Juulaay. Marka waa tii taasina aanay suuro gelin. Marka haddana waxaa dhacday sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaa oo heshiis kumaynaan gelin dowladnimadaas, heshiis laguma gelin la saxeexay, dastuur aynu wadaagnin kumaynaan wada gelin. Markaa 63kii baa yidhahdana dastuur ha loo codeeyo, dastuurkaana waa taynu diidnay oo sanduuqii caddaa iyo sanduuq madoobaa loo bixiyey. Inagu ka madoobaynu ku ridnayoo Somaliland oo dhan waa diiday. Taariikhdu markaa halkaasay soo socotay. Waxaa dabeedna timi in ay dhibaatooyin badan inaga soo gaadhaan, siiba wixii ka dambeeyey 69kii markii askartii qabsatay. 69kii ilaa 80kii waxa weeyaan 11 sannood, 11 sannood oo dhibaato ah oo darxumo ah ayaa markaa Somaliland ina soo qabsaday. Wax alla wixii aynu waxaynu nahay dad ganacsatada aada iyo aada ugu wanaagsan, waxaynu nahay dad xurriyadda aada u jecel, waxaynu nahay dad dadka soo dhoweeya, waxaynu nahay dad sida runtii dadka inay wanaag la doonaan mooyaane aan xumaan la doonin. Laakiin waxayna helay nidaam kaliditarisku had iyo jeer sidiisaba, ama ha noqdo ku Soomaaliyeed ama ha ka noqdo ku cid kaleba, kaliditaris xaaladiisu waxa weeyaan inuu dadka isagu wuxuu doonayo uu mariyo. Marka nidaamkaa kaliditariska ahi dhibaatadu inoo geystay ayaa keentay inaynu ka dhiidhino oo markaa aynu gudayo dabadba inagoo joognaa oo ay taladu xidhiidhsan tahay inaynu tashano. Taladii xidhiidhsaneeda markaa gudayo dabadba lowday laga tashanaya waxay keentay in aynu nidaamkii faqashta aynu iska celinno oo nidaam iyadoo lala dagaalamo oo xoog ugula dagaalamo mooyaane aan siyaasad lagu bedeli karayn mar hadduu yahay, inaynu xoog aynu iskaga celino, xoog iskaga dhigno. Tii baa markaa keentay in markaa aynu taladii gudaha iyo dabaddaba iyadoo xidhiidhsan ha u badnaato Dalalka markaa la joogay Khaliijka, siiba Sacuudiga, arrinkii halkaa markaanu raggaygii joogay oo raggii imika wax badan aanu ka noolayn, in markaa dabeedna lagu dhawaaqo urur la sameeyo. Halka markaa lagaga dhawaaqi karaa waa meel aad u madax bannaan tahay, waayo dhulkii markaa la joogay dee Carabta dhul laga samayn karayey ama lagaga dhawaaqi karayey ma ahayn in urur la sameynayo. Dabeed markaa raggaygii halkaa joogay waxaanu ku tashanay in ururkaa la sameeyo. Dabeed qoladii gudahana waanu sidii baanu ku xidhiidhinay. Ingiriiskaa la tegey London baanu bishii April dhexdeedii, oo bishaa iminka aynu mar walba u dabaaldegayno xusxuskeeda, aynu markaa halkaa kaga dhawaaqo. Geeljireer wuxuu yidhahaa geela ugu heesaa xeerkii laga xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xasuus baa geela lagu xergeeya. Waa xasuustii weeyaan markaa iminka ayaa waxaynu maanta halkan kagu joognaa. Xasuustuna sideedaba horta waxa weeyaan in ay mar walba la isxasuusiyo, oo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ina leeyahy: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin." Had iyo jeer waa inaad dadka u xasuusisaa. Halkan waxay joogta Sooyaal. Sooyaal af Soomaaligii waa taariikhdii weeyaan. Sooyaal waa taariikhdii. Ta kale waxa weeyaan mujaahidiintii halkii ay isugu imanayeen, mujaahidiintii soo dagaalantay oo imika rag waaweyna oo dee raggaa arkaysaan, oo weliba rag badan oo dee adiga arkaya ragga in rag badan wada dhitinayaan. Raggaas dhitinkaa arkaysaan mooyaane dhaawac badan oo kale ayaa ku yaalla. Anigu gudahaan galay, waan qoladii anigii Dhegaweyne iyo Buurta Sheekh galay baanu ahayn. Dhaawac baa igu yaallo, laakiin waanu muuqanayno waa dhegaha. Sidaa maydan ma dhutinaya, laakiin haddana mid ka sii daran baa hayo, labada dhegood mid baanan aada waxba uga maqlin. Berigaasaana dhaawacaasi na gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkaa maalintaataynu bilownay 10kii sannadood ee halganka ahaa ayaynu markaa soo marnay. Waa taariikh aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo ay tahay in aynu had iyo jeer gacanta ku hayno, ubadkeennana barno. Iminka waxaa jira arday baa halkan inala fadhida fara badan oo dugsiye ka yimid. Taariikhda SNM wax yar baa looga sheegaa, waxaana waxa innagaana tahay isugu wacan oo waxa yar looga sheego waxa weeye qoladii manaahijta qoraysay ayaan ku dhiiranin taariikhdaasi iyo tii Ingiriiskii iyo tii ka horreysay intaba. Dadka reer Somaliland mid ka qayb qaatay iyo midkaan ka qayb qaadaniba way wada leeyihiin. Markaa in cidi ay bayr ka yeelato oo cid looga gabado in yarun lagu qoro, laydhaho maalintaasaa la aasay, oo carruurta textbookska marka kutubta ay akhrisanayaan intaa yar laga sheego, waxaa ka fiican in taariikhdii oo dhan oo tafatiran in ay carruurtii barato. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maanta dowladnimaynu haysanaa. Dowladnimadana wax bani aadam helo oo ka wanaagsan ma jiro. Dimuqraadiyad baynu haysanaa. Dimuqraadiyadna wax lagu maamulo dal oo ka fiican ma jirto. Dee waxaynu ka dagaalanayba kelitaliya ayay ahayd. Dowladnimada aynu haysanno iyo dimuqraadiyadda aynu haysanno mas-uuliyaad badan baa saaran. Horta mas-uuliyadda ugu weyn ciddii ama dowladdan iminka lagaba yaabo oo tan doorashadii 13-ka dhacaysee, wixii intay joogtay iyo tu kaloo timaadaba wixii laga qabanayo taariikhda SNM, in aad iyo aad taariikh rasmi ah oo SNM leedahay in la qoro weeye. Kow, laba, qolada Sooyaal aad iyo aad ayay darxumo u qabaan oo ay u darleeyaan daryeelkooda lama daryeelo oo waa daryeelay. Waa xafiis weyn oo magaalada bartinkeeda ayaa Sooyaal ku jirtaa, waynu ognahay. Waxa ugu qoran Sooyaalka taariikhda waxa weeyaan waa mujaahidiintii SNM ama veterans. Veterans waa aad baa loo qiimeeyaa qofka kuu soo dagaalama. Maraykanku waxay leeyihiin wasaarad dhan bay u leeyihiin askartooda iyo daryeelkooda.
Marka halkan fariimahan ka diraya ee aan bulshadana u dirayo, dowladda ciddii kolbay noo qabatana ay waajib ku tahay, waxa weeyaan inaynu ilaalinno dadkii noo soo halgamay oo aynu iyaga iyo ubadkoodiiba aynu aada iyo aad aynu u daryeelno. Wanaagga aynu maanta haysano waxay la tahay inaynu sii siyaadinaa, waxay ku xidhan tahay inaynu taariikhdeenna iyo wixii ayna soo maray aynu ogaano, iyo sidii aynu u soo halgannay, iyo sidii aynu iska dhicinnay kalditaliskii, iyo sidaynu u samaysanay dowladnimada. Intaas oo dhan oo aynu dhibaatooyin badan la soo marnay, haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta marka aad eegto dalalka Afrika oo dhan, iyadoo aynaan aqoonsi aan Somaliland aqoonsi waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan waa aqoonsigan la isweydaarsaday dowladaha, laakiin aqoonsigii ka weynaa Ilaahay baynu haysanaa. Marka innagoo aqoonsigaa Ilaahay iyo kalsoonideenna isu qabna, waxa weeye inaynu dowladnimadeenna dhisanno oo aynu adkaysanno oo aynu ilaashanno oo aynu u cadow badan baa hareerihii nagaga xiga oo aan doonaynin inaanay dowladnimadu inoo saldhigina, aynu dowladnimadeennaasi cid kastaaba ha timaado. Mar haddii la tartamayo oy dimuqraadiyad tahay, ciddii timaadaaba waxa weeyaan dalka maamulkeeda laga iyaga taasaa lagula xisaabtamaya. Iyaga waxaa lagula xisaabtamaya maxaa qabatay, maxaydaan qaban. Laakiin waxa weeyaan waa in iyaga dowladnimada ay gacanta inoogu hayaan kolba ciddii mas'uulka inoo ahayd ee Somaliland Lowyacaddo markaad kaga bilaabdo ilaa Laasqoray, ilaa xeebta Berbera, ilaa xuduudka Itoobiya, intaas oo dhan caawa dal sidaa ammaan loogu marayaa ma jiro, waa yaryahay dalalka Afrika oo dhan. Dimuqraadiyadda caynkaa cid haysataana waa yaryihiin. Marka waxay dagaalkii iyo halgan waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalkii iyo halgankii natiijadaynu ka haynaa waxa weeyaan waa dowladnimada iyo dalka wanaagsan ee nabadda ku dhaqan iyo dadkiisaa tarmay iyo carruurtaa u baxaahe iminka iyagu ay tahay xilkiibaa idinku wareegay. Markaas waa idinkaa markaa iminka ay markiidii tahay inay maalin baawur baa nahashay.
Wixii nool waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahidiintii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannada ha geeyo. Haddaan intaa ka soo gudbo, halgankanu wuxuu ahaa halgan shacbi. Horta waxaan xusayaa hablahaygii, kooxdaydii, mujaahidiintii Sahre Cali iyo Sahre Axmed oo halkan fadhiya iyo inta kale maqanba. Sahre Cali waa aragtaanuune, waxaan xasuustaa iyadoo umula oo nala socota oo 10 habeen umulay oo nagaga duuday, iyadoo nagaga diiday, iyadoo oo ruwaadii wax ka dhigaysa. Sahra halgan baa ka markhaatiya, Allaha daayo. Maantana sidii bay noogu oginaysaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, abaalkiinana hayna siiyo. Haddii aan iyar ku noqdo, dee halganka ragga aasaasay baa jooga, Cabdisalaan iyo baa jooga. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga inta noola ha u daayo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Halganka SNM waxaan ka soo qaadayaa wuxuu ahaa halgan shacbi, mid kastoo kii aasaasay, kii kaaliyey, kii mujaahid ahaa, kii dhaqaale ku bixiyey mood iyo nool, kii maansooyin iyo gabiyo ka tegey, dhammaantood Ilaahay ha ka abaalmariyo. Haddaanu halgankaa SNM dhimanna maanta maynu ahaaneen xor. Bal waxaad dib u eegtaan Hargeysa markay burburtay siday ahayd. Alxamdulilaahi, maantana waynu taaganoo waa aragtaa. Halgan kasta oo adduunyada la galaa laba qodob buu leeyahay, laba qodob baa isu taaga. Labada qodob ee soo taagaa waa maxay? Waxa weeyaan hoggaanka ama kooxda hoggaaminaysa siday uga midoobi lahaayeen aragtida, iyo qodobka labaad oo ah dalkii la qaban lahaa sida lagu guulaysan lahaa. SNM iyada labadaa qodobba A iyo B bay lahayd oo waxoo dheeraa. Waa qodobka koowaade, adduunyada waxay ku xisaabtantaa aragtiyo kala jaadjaada, mid islaama, mid shuuciyad ahaa, mid dimuqraadi ahaa, fikradahaasaa la isku qabsadaa. Innaga waxaa inoo dheeraa mid reera ah. Qodobka labaad, Dalka keliya la xoreeyaa. Innaga waxaa inoo dheeraa xilligaa dalka weynkeena oo ilaa Diridhaba agtiisa ah waxaa haystay faqashan. Xukunkii Maxamed Siyaad ayaa haystay. SNM Somaliland oo keliya may xorayn ee waxay soo xoraysay markii hore dalkii Soomaali Galbeed loola jiro dhan. Reserve area oo dhan bay soo xoreeyeen. Dabeeto labadaa qodob ee dambeba way xallileen. Qodobkii labaad ee ahaa ama dimuqraadiyad ha noqoto ama reer ha ahaatee waynula soo galay. Waa waxyaabaha weli riiqdiisu muuqato ee in xal laga gaadho u baahan. Horta halganku sidaasuu ahaa, dad badanna way soo dhinteen, waxay u soo dhimanayeenna ubaxaasu inay u aayaan bay ahayd. Taa haddaan ka soo gudbo, SNM waxaa eegtaan markaynu eegno ama Hargeysa ama Burco ama Berbera ama meel kastaba, Gabiilay, meeshaa tagtaba waa qabri, waa xabaal nin mujaahida ama dhaawac dhiiggiisii ku daatay. Waxa kaliya ugu abaalgudi karraa waa inaynu ubaxna ka beeraa, wax wanaagsanna ka dhisnaa. Waan u mahadnaqayaa runtii shacbiga Somaliland, waan u mahadnaqayaa dowladda, waayo isbeddelka ka muuqda ayaa taala. Waxaan Hargeysa soo taagnaa oo mas'uul ka ahaa dalxiiskaan hayay 3 dabaq in laga dhiso Hargeysa ayaa mashkaladan ahayd, oo ilaa raggii golaha sare ahaa qaarkood ay barashar saarayeen si loo dhiso. Maxamed Siyaadna diidana. Maantana waxaan soo istaagaa iyadoo 6 dabaq ka dhisan yihiin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Markaad waxyaabaha eegto waxaad odhanaysaa wixii loo dhintay iyo wixii loo dhibaatoodaba way dadku way sameeyeen. Waxaad arkaysaa intaasoo xafiis oo dowladood oo haddaad tagto mid kastaaba ku qancinayo. Shalayna waxaan taagnaa iyadoo wasaaraddu qolqol leedahay. Markaa horta wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Mujaahidiinta dhammaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Nasiib baa inagu sugay 43aadkii ee ka soo wareegtay maalintii aasaasay 6da Abril inaynu dabaaldegno. Waxaan intaa ku daraya oon xusaya halkan waxaa jooga urur la ydhaha Kaalmo Mujaahid. Ururka Kaalmo Mujaahid waxaa aasaasay hablo Somaliland oo qurbaha jooga oo ka damqaday waraysi ay ka dhegaysteen nin la yidhaahdo Cabdilaahi Shiine oo mujaahid ahaa oo wada garanaysaan, intiina mujaahidadoo dhan wada garanaya. Waxaana ka qaadaya waraysiga Xasan Shukri. Hablahaas waxay isu xilqaameen, waxay nagala joogtaa mujaahid Umayma oo halkaas Umayma istaagata iyo raalliha oo waxay sameeyeen markaa urur la yidhaahaa Kaalmo Mujaahid. Waxay qabteen waxqabadkooda ugu horreeyey. Dowlad iyo shacbi wixii ay la kaashadeenba waxay guryo u dhiseen labadii mujaahid ugu horreeyey ee ugu liitay markaa, Cabdilaahi Shiine iyo nin la dhaha Xasan Beebe ayay u dhiseen. Intay halkaa ka tageen bay tageen Hawd Guntii, Bali Guntii, oo ay ka soo kaxeeyeen mujaahidka Balli way dushiisa ka soo kaxeeyeen, Burcay keeneen, dabeetana Burcay ku guddoonsiiyeen guri. Hablahaas lana qabiil may ahayn, lamana wax kalena umay wadine. Intay halkaa galbeed ka tageen bay halkaa tageen. Taasi waxay keenaysaa isjacaylka dadka iyo wax abuurka. Waxay inoo tilmaamaysaa inaynu inagu wax qaban karno, oo haddaynu shilin shilin u geyno ay noqon karaan wax. Maanta laba mujaahid ayaa guryale, intaasoo kalena way dayacan tahay. Qaar baa godob ku nool, qaar baan cidwo ogeyn. Waxa waajib nagu ah inaynu wax ka qabanno. Kaalmo Mujaahid maanta way ballaaran tahay, xubno badan baa ku jira. Waxa xitaa ah masiirkooda dambe ka dambeeya Cabdiraxmaan oo Cali iyo rag badan oo mujaahidiin oo la mid ah. Inta kalena waan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan oo lala shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu wax ka qabanno mujaahidiinteennaa hore ee wada liidata, midba midkuu ka daran yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaargarowno kuwa iminka halgankii loo sii dhiibay ee wada, ee frontka jooga, ee ku soo dhaawacmaya, ee ku soo burburaya. Waa mujaahidiin wey, waana la isu dhiibayaa, halganka uu soconaya, oo idinka dhallinyarta halkaa fadhida ayaa maanta gacantiina uu ku jira. Halganku isma taagayo. Mar xabad buu ahaa, mar dal xorayn buu ahaa, mar waa dallis, mar waa nabadayn, mar Iminkana waxaa ku soo gaaray in technologyga lagu dagaalamo. Waa xilligiinnii, waxaa laydinka baahan yahay dhallinyartiinnu inaad ka qayb qaadataan. Waxaan xusayaa oo aad u mudan inaynu ka qayb galno sidaynu uga qaban lahayn mujaahidiinteena. Ta ugu muhiimsanna waa in raja loo sameeyo. Mujaahidiintan waxaa ka mid ah fanaaniintii. Fanaaniintii qaar badan baa maanta jiifa oo halganka si adag uga soo qayb qaatay oo laga yaabo cid ka war haysaaba inaanay jirin. Runtii haddaan iyaga wax loo qaban, dee heesaha macaan iyo gubaabada arki mayno. Ilaahay ha u naxariisto intii mujaahidiin ahaa ee ka tegay. Weliba aniga xil gaara iga saaran oo Ilaahay ha iga saamaxee, dee wixii lagu kicinayay ummadda oo dhan mar baan mas'uuliyaddeeduna saaray. Dhammaan intii kooxdii mujaahidiinta ahayd ka dhimatay iyo raggii kale ee Hadraawi ka mid ahaa, ee Gaariye ka mid ahaa, ee Cali Saleebaan ka mid ahaa, ee Maxamed Mooge ka mid ahaa, aad iyo aad baan u Ilaahay ha u naxariisto. Waxa kale aan hubaa nin kastaa meeshuu hayo ururka Kaalmo Mujaahid way la kulmeen maayarkeena Hargeysa, ballan wanaagsan buu qaaday. Waxaan ognahay nin kasta inuu magaaladu hayo ugu jecel yahay inay ta ugu wanaagsan noqoto. Waxaan halkan fariin uga dirayaa magaalooyinka kale maayarada joogaana waa inay mujaahidiinta liitada u qabtaan, ama kuwii horena ha noqdeen ama kuwa imanka soo dhaawacay ha noqdeen. Meel dalka ninka inoogu jecel inuu wanaagsanaado oo wax badan la qabto waa madaxweynaheenna, waa Muuse Biixi. Isagana waxaan ka rajaynayaa inuu dhammaan wuxuu uu qaban karayo isaga iyo dowladdiisuba ay qabato. Waxay nagala joogta Yurub, mujaahid Yurub oonu mahadnaqaaya inay ka soo qayb gasho Alla hadaayay. Fariintaad naga gaadhsiinaysa waxa weeye mujaahidiinta liitaa sidaynu wax ugu wada qaban lahayn. Waanu ognay dalka dhibaato badan baa haysta, waa laynagu soo duulay, inkaynu aragno in ka badan baa jirta, haddana inaynu is-ilowno maaha. Rag inoo dhintay oo kuwa dambana tusaale u ah ayaa loo baahan yahay wax loo qabto. Dhammaantiin sharaf iyo milga ayaan idinku salaamayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha noolaadeen mujaahidiinta ee sanama noole, kuwii dhintayna Allaha u naxariisto.
Intaa ka bacdi waxaa faatixada u martaan mujaahidiintii dhimatay ee dalka u shahiiday in Ilaahay naxariistii janno siiyo, inta bugtana caafiyo. Faatixada ugana horta galo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Intaa ka bacdi maanta oo taariikhdu tahay 1981-kii bishii afraad 6-deedii Abril waa maalintii geesinimada, halganka, midnimada. Waa maalintaa, waa maalintii xorriyadda iyo calanka maanta la haysto lagu dhaliyey weeye. Waxaan leenahay waa guul, guul, guul. Waxaan ku darayaa intaa, walaalayaal, maxaynu halkan ku soo gaarnay? Midnimadaynu ku soo gaarnay, geesinimadaynu ku soo gaarnay, waxaynu ku soo gaarnay naf furayaal baynu ahayn, Ilaahay baynu ku guuleeyey. Waxaan maanta idiin sheegayaa dagaalkii muu dhammaanin, wuu socdaa. Waxaan salaamayaa walkaa salaan kale ka raacinaya, ugu salaamayaa ciidamada jiinta hore jooga ee dalka daafihiisa difaaca ugu jira ee habeen iyo maalmo dhiigga daadinaya. Muu dhammaanin dagaalkii. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka, salaata geesinimada, salaata sharafta. Way mudan yihiin. Allaha guuleeya iyagana, Allaha guuleeyaa leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa, maanta waxaynu isu sheegaynaa oo aynu dhallinyaradeenna u sheegaynaa inaanu dagaalkii dhammaanin, himiladii aanu lahayn inaynaan weli gaarin, laakiin aynu ku gaari karno midnimo, geesinimo aynu ku gaari karno. Waa maxay maanta waxa ugu weynaynu raadinayna qarka u saarayna? Waa ictiraaf. Ictiraafkaa waxaynu ku gaaraynaa midnimo, soo maaha? Midnimaynu ku May 1991-kii soo goonistaagga laguma dhawaaqin. Magaca Jimciyadda Mujaahidka Sooyaalla waxaa lagu dhawaaqay maalintaa. Sidaa ma ogtiin? Waa la ayimi, waa la fac. Cidda dhidibada u taagtay waa Jimciyadda Mujaahidka Sooyaal. 300-dii ee ugu horreeyeen bilayska xafiiskaa Sooyaal baa laga qoray. 220 waxay ahaayeen mujaahidiintii, 80-na waxay ahaayeen raggii tignikalka loo qaatay farsamada yaqaana ee bilayska hore soo maray. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda cidaan lahayn iyay sheeganin mujaahidiintaale. Haddii Somaliland la aasaasay iyo haddii dowladnimada la dhisay intaba waxaanay idinkaale mujaahidiintaale. Ciidanka qaranka 500-tii ee ugu horreeyey ee Birjeex lagu soo xareeyey ee 30-ka gaari isu keentay mujaahidiintaa keentay. Guuto walba waxaa laga soo kaxeeyey 5 gaari. 30-kaa gaari ee ugu horreeyey ee halkaa fooqa la keenay ciddii keentay maanta rag badanina waa dhintay, rag badanina waa noolyihin. Waxaan leeyahay guushaad leedihiin cid kale ha siinina, mujaahidiintaay ha siinina. Waxaan leeyahay oo lagu taa ku darayaa, waxaan ku darayaa, waxaan meelahaa ka maqlaa, cid baa meel la dejinayaa, barakacayaal baa jira, guryaha loo dhisayaa. Waxaa xaq u leh in guryo loo dhiso naafadii, coryaankii, kuwii dhimbilka qabay, goblankii ayaa in wax loo qabto oo guryo loo dhisa xaq u leh, kuwaasaa xaq u leh. Waxaan leeyahay waxaynu taana ku heli karraa, aynu ku gaari karaa midnimada, midnimadaynu ku gaari karaa. Reerreerka yaynaan ka bixin, siyaasiyiintu yayna kala luminin, yaan jahada laynaga lumin. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal midnimada, midnimada soo ma raacsanidin midnimada. Qabyaaladda soo ha dhacdo, ha dhacdo. Dowladdeennu ha jirto, ha jirto, ha joogto, cadowga ha jabo.
Halkan waxaynu isugu nimi munaasabadda 43aad ee kasoo wareegtay SNM. Waxaan leenahay mujaahidiintii SNM intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay ha caafiyo. Waxaa lagu naaloonayaa waddankan Somaliland waa magacii SNM keentay. Dadka isle raadka SNM baabi'iya ma aha mid baabi'inaya ee waa mid ku suntan Somaliland. Somaliland waa laga soo gudbay, mar waxaa lagu soo dagaalamay qori, laakiin maanta waxay maraysaa halkii lagu dagaalami lahaa afka. Wuxuu yihi Salaan Carrabey, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afkana waxaa la doonayaa dhalinyartu inay ka difaacaan Facebook iyo social mediaha. Waxaan leenahay halkan waxaa laga dhawaajiyay kaalmo mujaahid. Insha Allah bismillaahi kariim, kaalmo mujaahid waxaan jecelnahay in lanaga soo mid dhigo oo lanagu daro oo aan u shaqayno dadkii usoo dhaawacmay ama u buka. Inkastoo iminka u shaqaynay haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, iminkana waanu taageersana, waanu garab taaganahay. Maanta laga bilaabana waxaan ka mid nahay kaalmo mujaahid. Insha Allah waxaan u qaban doonaa wax badan oo wax ku oola haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leeyahay dee doorashadiina waa lagu dhawaaqee, ninkii baanaayo lagu fasax waa la ishayaa maanta. Nin walba waxaad hayso ayaa miiska yaala. Waa one man one vote. Waxaa lagu kala tegayaa waa cod. Ninka doonaya raadka SNM inuu baabiyo, ninka doonaya Somaliland inuu kasoo horjeesto, ninka doonaya cadowga Somaliland inuu isla sawiro iyo ninka Somaliland usoo halgamay. Maanta dadka waxay ku xidhantahay Somaliland fartiina. Qof walbaba fartaada adigaa leh, ciddaad ku dooranaysana adigaa og.
Intaa kabacdi, dalkan ciyaar ciyaar looma qaban. Maanta waa sanad guuradii 43aad, 2024-ka bisha Abril 21-keedii. Dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, dhiig baa ku daatay, dadna ciyaar ciyaar bay la tahay. Waxaan doonayaa dhallinyaradaasu inay igu taageerto. Sow inaynu nabadda ilaalino muqadis maaha? Sow inaynu cadowga Somaliland ka ilaalino muqadis maaha? Sow in doorashada xor iyo xalaal loo galo muqadis maaha? Sow inaynu Maaha Ilaahay hayna sharfo. Intaa ka bacdi ka dhaxow nafta waa doorashadii waa la gelayaa, Kulmiyana waa diyaar. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina maanta waa musharax Kulmiye, waan ku hambalyaynaynaa. Intaa waxaan ku darsanayaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay waxay u baahan yihiin daryeel joogtaa, waxay u baahan yihiin in gurya loo dhiso. Inta laga sheekeynayo barakacayaal, guriha loo sameeyo xaq iyo xaquuq waxa ku leh mujaahidiintii SNM ee u soo dhaawamacay, ee u soo dhibaatoobay, ee dalka xoreeyey ayaa u baahan in loo sameeyo guryo, in loo dhiso oo cusbitaallo gaara loo sameeyo oo iskuullada iyo jaamacadaha carruurtooda laga bixiyo. Kaasaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku taageerayaa. Madaxweynaha waxaan ku taageerayaa jamciyadda Sooyaal ee 43 jirsatay in loo sameeyo fooqiyo biyaanooyina iyo dakhli loogu daro miisaaniyadda sanadka, in loogu daro baarlamaanku ansixiyo. Waxaan ogahay wax badan oo dalka macaarid ku ah oo dhibaato badan ku haya in loo sameeyo miisaaniyad sanad, laakiin xaq iyo xaquuq waxa ku leh dhasha mujaahidiinta ee SNM in loo sameeyo miisaaniyadda loogu daro sanad kasta lacag loogu daro oo carruurtoodii iyo hooyooyinkii agoomoobay iyo intii dhaawacantay iyo intay dhibaatadu gaadhay loo sameeyo xanaanayn iyo guryo ay degaan. Waxay ku wada jiraan guryo kiraa, gaarna waxba ma hayaan, meelahaasay joogaan. Madaxweyne, waa in loo sameeyaa taakulayn dadkii dalkan maanta lagu faanayo ee fooqyada la dhisay ee quruxda adarkasa maanta SNM baa dhalisay, SNM baa dhalisay. Waa in guryo loo sameeyaa, la taageera. Waxaan ku soo
Maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin dhammaanteenba qalbigeenna ku suntan. Waxaanay u baahan tahay in la xoojiyo oo sidaa maanta ay tahay laga wanaajiyo oo kor loo qaado oo cid waliba isugu timaado ayay mudan tahay, walaalayaal. Waa goor dambe ee gabayga uunbaan bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cali ow aqoon gabay iyo aragta maansada in dhaweyn iftiinkiyo uma shidin ilayskoo waatan albaabkiyo iridaha u laabeen ayaantii dhulkeenniyo ololaha mashxaraddan ku ambaabirtoosee. Mar haddaan u soo kacay an idhaahda taariikh iyadaba ilaawaan suugaantu eexiyo aflagaada maahee waa loo abtiriyaa, anshaxaa la dhowraa. Adigoon isduufayn maskaxdaada aameen, carabkaagu eediyo utiyaanu kaa baran ku aroori meel wacan. Aas-aaska heestiya ujeeddadu waxay tahay, umad yahay ogaado, calankaad arkaysaan, calankaad arkaysaan iib iyo amaahiyo asagaguma soo helin. Nimanbaa abaariyo oon iyo dhibaatiyo eedaad u soo maray, nimanbaa aboodiyo uur nibiri ugu tegey, nimanbaa abeesiyo orgomow shabeeliyo aflibaax ka soo riday, taliskii afweyniyo arxanlaawayaashii iimaanku qoonnaa markii la isugaadhsaday, nimankii ateerada suxullada u aastee kaaraha inkaarta ah seefiyo abley iyo dhagax laysu aayiyo eebada ku baacsaday, aakhiro kuwii tegey Rabbi ha u adeegee. Inta uu maree nool odayaasha daaliyo agoonta iyo naafaha haddaan loo abaalgudin ama loo axsaan falin ama aadilowdaan, aqligiiyo waxgarashada eber baad ka joogtaan. Dadku wuxuu ilaashaa ama uu abuuraa Ama uu ansixiyaa taariikh ka ooga alhumada gabowdiya aramida ku raagtay ururkii ducaysnaa asarraaci waagii dhalintii abaadiyo abaanduulayaashii aafaadadii dhacay adimadu ku gaafteen aakhiro kuwii tegey Rabbi ha u adeegee inta uu maree nool odayaasha daaliya aqoonta iyo naafaha haddii aad ilowdaan ama loo axsaan falin aqligiyo waxgarashada eber baad ka joogtaan. Afartaa intaan degay sidii aqal aroosoo maalmaha Isniintii Axad loogu talagalay suugaan la ila xidhay ma idiin agaasimay ka rogooyinka la saar. Calayahow iftiimay sida oogta waa beri dadku eeganayaan 14aad iyo ilayskii cadeed iyo amalkii naftaydow kii loo adkaadee dhibta lagu ilaawiyo ubaxaan gaboobayn Ilaahay ha kaa dhigo. Calayahow iftiimay isamkii rasuulkiyo aayaduhu ku yaalaan. Calayahow iftiimay isamkii rasuulkiyo aayaduhu ku yaalaan. Ididiiladaadaan nafta kula ordaayo indhahaygii baatee kii loo adkaadee dhibta lagu ilaawiyo ubaxaan gaboobayn Ilaahay ha kaa dhigo. Waa soo gaabiyo xaggadaa laga hayaa ku fara badan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Soo gashay oranka la isku shiday markay kalmii qabteen kaalmihii cuslaa, markii ciidankii Siyaad ciidda lagu gabiyey, miyay casarkii ka duuleen cadaamadii Ilaahay caawiyow ciidamaleesalam annagoo dhanabay doya noo jareen, annagoo ciidabay cadanaga hireen loolidijirta kuwii dayroodayo afaniya moorgarow haysgargaarsanina. Taasi waa kii sababta baan guuri, laakiin waxaa la doonayaa dalkeennu inaynu ilaashano nabadgelyada. Wixii cadowna inaanu iska qabano soo maaha, soo iska qabano maaha. Ciidanka jiidda inaynu la difaactano soo maaha, inaynu rag iyo dumar garab joogsano soo maaha, inaan dhalinyarada la qoro soo maaha, inaan dowladda la weynaysiiyo soo maaha, inuu magaceenu sareeyo soo maaha. Cadowgeenu ha dhaco, ha jabo, dowladdu ha sarrayso, ha sarrayso. Ilaahay naga qabto cadowgana insha Allah bismillahi kariim. Ragga jiidda hore Allah la jiro. Ciidanka qaranka waa salaamaya ee jooga jiidda, jiidda jira waa salaamaya. Waxaa leeyahay salaan kashkiya laabtaan soo diraya. Ilaahay cimrigiina iyo caafimaadkiina waa Allah dheereeyo, cadowgana Allah ka qabto, kuwa sarreeya Allah ka dhigo, dowladdeena kale Allah ka dhigo. Aamiin baynu leenahay, aamiin ducadu, aamiin, aamiin ducadu, aamiin.
Dee in mar keliya un la xasuusta maaha, ee maalin waliba waxa weeyaan maalintii xuska shuhadada. Waayo haddaanay rag u dhiman tan maynu joognin, maynaan taagnaaneen. Anaguna dhiman waa un baanu nahay oo dee ajasheedan ayaan gelin, laakiin waxay mudan tahay maalin qaaliya weeyaan. Waxay mudan tahay in la xasuuso, in la xuso oo la xasuusto, oo qof waloo inuun damiir ku jirto, damiir ku jira uu yimaado kasoo qayb galo. Walow dee inagaga beegantay bishii barakaysnayd, haddana maalin waliba waa xus, maalin walba waa la xasuustaa, maalin walba waynu xusaynaa. Waxaanan ku faraxsanahay inaan ilaa maanta joogo oon ka mid ahay dadkaa xusaya maalin walba, raggaasna og dhimashadoodii, oon ahay dadkii dheeyay ee dhaawicinayay ee aasayay ee maydhayay ee maxay ahaydeen marmarka qaar aan kafanba haleelayne ciidda dhex gelinayay aan ka mid ahay. Wax waloo aan dumar soo marinba waan soo maray, dumar waxaanay soo marinba waan soo maray, laakiin alxamdulilah maantaba halkan aynu taagannahay, qiimahaasay leedahay. TV-gii qarankaanu warrama miyuu jiray? TV-gii qarankaanu marrabaya, qarankaygii baan hoos joogaa, halkaan ku dhashay baan joogaa, Hargeysaan dhex joogaa, Somaliland baan joogaa. Waxa suurtageliyeyna dhallinyaradaa u dhimatay qarankan iyo raggii fikirkooda maalintaa keena.